Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyada ninkeedaa dhammaystira qorshihiisii ahaa. Tanaa ka mida maanta anuu golo joogno. Waxaan soo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadihiisii soo maray. Waxaan kaga tegay qorshayaashaas, siyaasadahaas iyo shuruucdaas dalka loo dejinayo. Wasiirkii bilaabay xilligaas waxaa iga dambeeyey Wasiir Sahra, waxaa ka dambeeyey Wasiir Deeqa, waxaa ka dambeeyey Wasiir Xaniifa. Waxaan hadda ku soo noqday oo aan kaaga mahad celinayo fursaddan inaad ii siisay inaan ku hogaamiyo haweenka, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha wasiirkeeda. Intiioo meel taallaa taalla, waxaan ku faraxsanahayna mashiinkan aan u sheegay dhammaan haweenka inay wixii oo dhan soconayaan maanta. Bandhigaana nooma suurtoobeen haddaan Jaalamaare maareeyihii aaway, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka iyo Hobollada Waaberi qayb bay ka yihiin dhammaan qorshayaasha haweenka iyo wacyigelintooda ku saabsan ugu horreyn amniga iyo ka qaybgalka nabadda. Waxaan fulinaynaa qaraaro, waxaan fulinaynaa shuruuc dalkan muhiim u ah. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadkeeda 100% waa Muslim. Dastuurka dalka u yaallana wuxuu salka ku hayaa diinta Islaamka. Allah subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey xuquuqda haweenka, bini aadamka oo dhan xuquuqdooda. Cutubka labaad ee dastuurkeenna ayaa lagu qeexay qodobka 10aad ilaa kan 40 iyo jabtarka labaad, cutubka labaad qodobkiisa 10aad ilaa kan 42aad ayay si cad ugu caddahay. Barnaamijka xukuumadda oo ka timid aragtida madaxweynaha, sidii aad retreatka noogu sheegtay oo aan qorshe howleedka ku leenahayna, waxaa si toos ah noogala shaqeeya xafiiskaaga oo aan kaaga mahad celinayo, mudane ra-iisul wasaare, howlaha hortabinta leh ee xukuumaddaada. Maalintii retreatka noo bilowday ayay 100-ka maalmood noo bilaabatay, 30-ka maalmoodaana annaga fulinaynaa, waana tan kii ugu horreeyo hortabinta lahaa. 60 maalmood waa lala soo baxaa, laakiin xisaab qaldan ma rabnee. Retreatkii bambixii ka bacdi oo qorshayaasha la qaybiyey ayaa waxqabadka xukuumaddu ka bilowdaa, kaasaan soo bandhigaynaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay in hoggaanka guddiyada baarlamaanka ee howlaha quseeya, waxna waa wixii xukuumadda ku eg oo qaraarada ku saabsan iyo siyaasadaha, waxna waa shuruuc dalka loo dejinayo oo u gudbaysa baarlamaanka, in guddoomiyaashii guddiyadaas oo haweenah oo arrintaa wada ay goobjoog ka yihiin kulankan. Waxaan ku faraxsanahay in guddoomiyahana ay nagu tahay hoggaanka haweenka, wixii ay tirsanayaanne dib dambe aan la isu su'aalino. Xaqiiq xil qaran dumarka iyo ragga waa u siman yihiin, aragtideennaa sidaas. Maareeyahaan siiyo dhammaanteed halkaa ujeeddaan qabnaa. Ra-iisul wasaarahan u sheegay barnaamijkiisa ay ku jirtaa, hortabinay leedahay, muhiimad gaaray leedahay. Ma isla qabnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyada ninkeedaa dhammaystira qorshihiisii ahaa. Tanaa ka mida maanta anuu golo joogno. Waxaan soo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadihiisii soo maray. Waxaan kaga tegay qorshayaashaas, siyaasadahaas iyo shuruucdaas dalka loo dejinayo. Wasiirkii bilaabay xilligaas waxaa iga dambeeyey Wasiir Sahra, waxaa ka dambeeyey Wasiir Deeqa, waxaa ka dambeeyey Wasiir Xaniifa. Waxaan hadda ku soo noqday oo aan kaaga mahad celinayo.
Fursaddan inaad ii siisay inaan ku hogaamiyo haweenka, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha wasiirkeeda. Intiioo meel taallaa taalla, waxaan ku faraxsanahayna mashiinkan aan u sheegay dhammaan haweenka inay wixii oo dhan soconayaan maanta. Bandhigaana nooma suurtoobeen haddaan jaalamaare maareeyihii aaway maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo hobollada Waaberi qayb bay ka yihiin dhammaan qorshayaasha haweenka iyo wacyigelintooda ku saabsan ugu horreyn amniga iyo ka qaybgalka nabadda. Waxaan fulinaynaa qaraaro, waxaan fulinaynaa shuruuc dalkan muhiim u ah. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadkeeda 100% waa muslim. Dastuurka dalka u yaallana wuxuu salka ku hayaa diinta islaamka. Allah subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey xuquuqda haweenka, bini aadamka oo dhan xuquuqdooda. Cutubka labaad ee dastuurkeenna ayaa lagu qeexay qodobka 10aad ilaa kan 40 iyo jabtarka labaad, cutubka labaad qodobkiisa 10aad ilaa kan 42aad ayay si cad ugu caddahay. Barnaamijka xukuumadda oo ka timid aragtida madaxweynaha sidii aada retreatka noogu sheegtay oo aan qorshe howleedka ku leenahayna, waxaa si toos ah noogala shaqeeya xafiiskaaga oo aan kaaga mahad celinayo, mudane ra-iisul wasaare, howlaha hortabinta leh ee xukuumaddaada. Maalintii retreatka noo bilowday ayay 100-ka maalmood noo bilaabatay, 30-ka maalmoodaana annaga fulinaynaa, waana tan kii ugu horreeyo hortabinta lahaa. 60 maalmood waa lala soo baxaa, laakiin xisaab qaldan ma rabnee. Retreatkii bambixii ka bacdi oo qorshayaasha la qaybiyey ayaa waxqabadka xukuumaddu ka bilowdaa, kaasaan soo bandhigaynaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay in hoggaanka guddiyada baarlamaanka ee howlaha quseeya, waxna waa wixii xukuumadda ku eg oo qaraarada ku saabsan iyo siyaasadaha, waxna waa shuruuc dalka loo dejinayo oo u gudbaysa baarlamaanka, in guddoomiyaashii guddiyadaas oo haweenah oo arrintaa wada ay goobjoog ka yihiin kulankan. Waxaan ku faraxsanahay in guddoomiyahana ay nagu tahay hoggaanka haweenka, wixii ay tirsanayaanne dib dambe aan la isu su'aalino. Xaqiiq xil qaran dumarka iyo ragga waa u siman yihiin, aragtideennaa sidaas. Maareeyahaan siiyo dhammaanteed halkaa ujeeddaan qabnaa. Ra-iisul wasaarahan u sheegay barnaamijkiisa ay ku jirtaa, hortabinay leedahay, muhiimad gaaray leedahay. Ma isla qabnaa?